Ergooyin nabadeed oo beelaha Maxamuud Garaad uu hogaaminayo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Ismo, cuqaal, waxgarad ayaa gaaray deegaanada shaqaaqadu ka dhacday ee Ceegaag iyo Horfadhi. Ergooyinka, isimada iyo waxgaradka intaanan ka bixin magaalada Laascaanood ayay la hadleen warbaahinta.
Oo aan ugu baaqayno labadii beelood ee walaalaha ah ee shalay dirirtu ku dhex martay tuulada Horfadhi. Marka ugu horraysa, intii ku dhimatay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna uu Ilaahay u boogadhayo. Waxaanu ugu baaqaynaa labadaa beelood in ay u dheganuglaadaan ergooyinka iyo helkooda oo meel kasta ka soo baxaya maanta, horraantoodiina ay gaadhayso, lana joojiyo dagaalka, waayo dagaal wuxuu yahay cid waliba maanta way aragtay khasaaraha uu leeyahay. Kuwii shalay 200 iska dilay baa maanta ka walaaloobay oo maxaan ku idhaahdaa colaadii koonfurta gobolka Sool iyo Ceel Afweyn midna kama daba dheerayn, midna kama dhimasho badnayn. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ha loo hoggaansamo, xabad joojinna waanu ugu dhawaaqaynaa. Qolo waliba waa inay xabad joojintaa qaadataa. Waxaa maanta ka ambabaxaya ergooyinkii ugu horreeyey, ergo isimo ay hogaaminayaan Garaad Cabdisalaan iyo Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Ciise.
Boqolaanu nahay oo waxaanu u socnaa meesha ay ka dhacday dhibaatada naxdinta leh ee aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ama dadka deegaanada tan degaa aad uga naxeen ee ah Ceegaag. Dhibtaa ka dhacday baannu ku soconnaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, inuu intaa nagaga qaboojo. Dadka aannu ku soconnaa inay gartaan inaanaan dalxiis ugu socon, aannu u soconno dad dantooda, waayo wiilasha dhimanaya waannu wada dhallay, waa naga wada dhinteen. Inay sidaa u arkaan oo u qaataan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha ka timaadee ee u timi waxay u soo jeediyaan si qurux badan inay u qaataan baannu Ilaahay uga baryaynaa.
Inaannu nahay gurmad meeshaa dhibaatadu ka dhacday u gurmanaya. Iyagana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inay talada abshirteeda iyo aqbilkeeda inay qaataan, Ilaahay inuu nagu guuleeyo dhibta, in Ilaahay intaa ku damiyo baannu Ilaahay ka baryaynaa.
Wafti u wataana kor bay mareen oo waxay hadda Yeylay kusii dhow yihiin. Annaguna haddeeraan halka ka aanbabaxnay, wafti kalena waa naga horreeyaan. Waxaasoo dhan waxaannu u soconnaa inaan colaaddaas aan maaragtay aanu afqabanno. Waxaannu leenahay joojiya dagaalka. Waxaannu leenahay kuwaana aarka oo kuwaana qaata. Degaanadan Dhulbahanto intaa iswada dilaya, kuwii horeba markay isdileen, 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 waa un heshiiyeen, waana la heshiin doonaa. In wax laga barto oo intaan wiilal badan iskaga keen dhiman la qaato, in la heshiiyo la qaato. Odayaasha wiilasha celiyaan leenahay dhinac walbaba. Wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii noolna waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Saasaannu codsanaynaa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.